Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa idiin hayaa alaabtii hore alaab ka duwan. Yaa sidii horeba la iigu yaqaanay ama la iigu bartay, mar walba wax casri ah oo loo baahan yahay oo fudud oo simple ah laygama waayo. Daawasho wacan. Keegan sidaan u kariyey inaad ka heli doontaan waa hubaal. Halkan waxaan ku haystaa waa shan xabo oo ukun ah. Shantaas xabo oo ukunta ah waxaan rabaa inaan kala reebo qeybta cad iyo qeybta jaalaha ah. Qeybta cad weelkan weyn oo aan rabo inaan ku biidgareeyo ama ku qaraaco ayaan ku shubanayaa. Qeybta jaalahana ma tuuraaye, waxaan ku shubayaa ayadana baaquligan yarkaa meesha ii yaal, because waan u baahanahay inaan isticmaalo. Xabadii koowaad ayaan hadeertaan ku shubay, tii labaadna waatana. Waxaan rabaa inaan idiin tuso aayar aayar, step by step, ukunta tan cad iyo tan jaalaha sida loo kala reebayo. Aad ayay u fududahay gacanta hadday la qabsato. Yaa aniga ma isticmaalayi geedka lagu kala reebo ukunta cad iyo ukunta jaalaha ahaa. Geed yaroo waxaa jiro markaa ukunta kala jebisid, dhash, waxaa ku dhex ridanaysaa, waac waac, waaba isku dhamaatay. Geedka yarkaa ku dhex shube, inta cad hoosay ka daadanay, tan jaalahana meesha kalea ku ridanay, no stress. Laakiin waxaan rabaa yaa inaa idin tuso inaad gacantaada ku kala reeban kartid. Laga yaabaa inaad joogtid meel aan laga heli karin, laga yaabaa inuu kaa fog yahay geedkaas. Yaa marka sidaas darteed inaad gacantaada adiga uga cilbixi kartid oo qeybta jaalahana dhinac u dhigan kartid, qeybta cadaankana dhinac. Sidaa hadda ujeedaanba saa u celcelinayo, marna intaan gelinaa qolofta qeybta jaalada, marna qolofta kale. Waa isku dhammaatay, waa ii kala soocantahay, ready waay. Qaadada yartaa ilmaha cuntada lagu siiyo oo lasii kala baray barkeed oo cusbo ah ayaan ku daraya. Waa qaadada yarta ah barkeed oo lasii kala baray cusba. Halkan waxaa igu jirta waa ukuntii qaybtii jaalaha ahayd. Waxaan hadda ku darayaa waa saliid. Saliidan waa koob barkiis oo lasii kala baray, koob barkiis oo lasii kala baray. Ma isticmaalayay saliid badan, ma rabi keega asaga dhan saliid saliid inuu iga noqdo. Qiyaastii loogu talagalay ayaan ku shubanaya. Ukuntana hadda mashiinka gelinaya ayadana waatana, waa ujeedaan hadduu bilaabay mashiinka shaqada uu wadaa. Speedka ayaan ku daray, zaaid ayuu u qaraacayaa. Markay soo xumbayso ama kor usoo kacdo ama soo fuurto, markaas ayay diyaar inoo tahay, waana isla arkaynaa. Way wadaa weli. Exactly, waatana sidii aan rabay. Ukuntii way soo qaraacday, way soo qaraacday, way soo qaraacday, ready waay. Halkan waxaa iigu jira koob barkiis oo sokor ah. Waa hal koob barkiis sokor. Haddaa rabtid waad ka badsan kartaa oo three quarter ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid waad sii kala bari kartaa halfkan, adiga sida aad jeceshahay macaanka. Laakiin ani exactly qiyaastan aan ku daray, mana badna mana yara. Keega wuxuu noqonayaa tastegiisa sokor badan wax aan lahayn, sokor yarna aan lahayn, meel dhexaad. Sokortii, ukuntii waa ii diyaarsaa ujeedaan, iyo cusbadii yarayd. Si fiican iskugu qaraacay, iskugu qaraacay, waa ready. Sidii aan rabay ayay ii noqotay. Hadeertaana waxaan rabaa inaan ka furo afkan oo isla aragno. Waa kana, kor ayaan usoo qaadaa. Saa hore idinku sheegaba, inay ready tahay waxaa lagu fahmayaa markii aad kusoo qaadid geedkan inaysan ka dhicinaa la rabaa. Waa ujeedaan, ma dhacayso, waa soo taagan tahay leh, meel ma u socoto. Marka waxaa waay ready waay, sidii aad rabtay way kuu tahay waay micnaha. Waxaan ku darayaa hadeertaan ukuntii jaalada ahayd, qaybtii jaalada ahayd iyo saliiddii aan isku daray oo inoo diyaarsanayd aan ku darayaa. Markii hore kuma garaacin, kulama shiidin, because ma rabin. Waxaan rabaa keega inuu ii noqdo keeg sponge sponge asaga dhan, hadduu Ilaahay idmo, oo khafiif ah. Ukuntii haddana sidii oo kale, saa ujeedaan, waan qaraacoyaa, processka ku socdo. Waxa waaye waan ku shiday. Maasha Allah, waa ii dhammaatay. Intii aan rabay way iga noqotay. Markii lagu shubo saliidda iyo jaalaha ukunta iswata, lama raba zaaid inaa u qaraacid. Wax yar leh, hal mar leh dhurug ku siine, toosha waa daminaysaa. Waa ujeedaan hadda jaalaha markaan ku daray inay ka daadato ayay bilowday, because jaalaha way jilcinaysaa iyo saliiddu ukunta cadaanka iyo sokorta. Waa kana, halkaan aan soo dhigtay. Wax yar ayaan isdhex marinaya oon walaaqaya. Waxaan rabaa inaa ila aragtaan sida softiga oo wanaagsan ay kusoo baxday. Waa kaasaa, way ka dhaceysaa xataa bahasha, soo ma jeedaan? Way ka daadanaysaa, ma adka. Saas hadday markuu noqoto, maasha Allah, sidii la rabay waaye. Stageka kale aan u gudbaynaa.
Qaybtii burka, halkan bur ayaa igu jira. Koobka burka maanta ma buuxo, waad ujeedaan, waxaa waaye three quarter, waa koob wax dhiman, ma buuxinaayi. Keega markaad sameynaysid, important waxaa ah qiyaasta inaad fiirisid, cabirka inaad fiirisid. Halkan waxaa igu jira iyadana waa qaadada ilmaha cuntada lagu siiya barkeed oo ah baking powder. Kama badinaa, asagana intaas ayaa ku filan. Muhiimadu qiyaasta waay, qiyaastu waa muhiim. Keega markaad qiyaas ku karisid, keeg fiican oo perfect oo sidii aad rabtay ah ayuu kuugu soo baxaya. Waa kanaasaa ujeedaanba, xoog uma walaaqay ya, aayar waan gagadinoyaa, aayar aayar ilaa iska dhexgalo. Mashiinna uma isticmaalaya. Mashiinka hadaa u isticmaasho, ukuntii amaanta dhan qaraacaysa oo kuusoo xumbaysa oo kor kuu imaatay way kaa deganaysaa, hal mar dhulkay tegay, keegaasna nooc kale ayuu isku bedelaa. Marka that's why ayaan aayar u dhex marinaya qaadada. Waa ii diyaar hadda, waa ujeedaan, ready waayo. Waxaan rabaa inaan ku shubo weelkii aan ovenka la gelin lahaa. Waa kana, waa ii diyaar. Waxaan isticmaalayaa xaanshidan ayaan hoos u dhigay. Waa xaanshida lagu dubo buskudyada, keegaga, everything oo bakingka quseeya, ama xataa markii aad foorneynaysid doorada, fishka, wax walba. Waa kana hadda meeshan ayaan kusoo shubtay. Aayar ayaan u fidinayaa keega. Keegan ma ahan keeg kuusan ama round ah saa horey usoo aragteen, waa keeg dhuuban oo hadhow aan laabi doono ama aan duubi doono. That's why ayaan xaanshidana u isticmaalaya. Marka waxaan idin sheegayaa, adaada markaas xaanshidan haynin ee gurigaaga aysan oolin, wax dhiba ma leha, waxba ha is stress garayn. Waxaad isticmaali kartaa gazette ama joornaal, qof walba siduu u yaqaan. Joornaalkan caadiga oo newsyaasha lagu qoro, newspaperka ayaad isticmaali kartaa, wax dhiba ma lahan. Hal kamida ayaa qaadanaysaa, wax yaroo butter aa marinaysaa, bur yar oo beenbeenaad ku daadaadinaysaa, waa isku dhammaatay. Booska waraaqdan asaga ayaa kuu buuxinaya, waxba ha ka walwalin. Waa kana hadda burkii waan soo fidiyey dhinac kasta, waad ujeedaan, maasha Allah. Waxaan gelinayaa hadda foornada, kor iyo hoos ayaan shiday 180, wuxuuna iigu jirayaa 10 daqiiqo. After 10 minutes waan kasoo bixinayaa, waan isku soo noqonaynaa. Waa kanaa keegii, waa iisoo bislaaday, maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxay. 10 daqiiqa bes ayuu kusoo jiray, flat waay, waa ujeedaan, ma kala burbuurna, sidii aan rabay ayuu kusoo baxay. Keegan dab badan ma rabo, 10 daqiiqo bes ayuu ku jirayaa, saa ula socda. Haddana waan duubayaa keega waraaqda anoon ka bixin. Uu kulul yahay, kulayl oo aan gacantu qaban karin ma ahan, waa kulayl qandac ah. Waan kasoo bixiyey weelkii aan ku dubaayay. Inaan duubaan rabaa ama roll gareeyo. Intuu qandaca yahay, kulul yahay, ayaa lagaa rabaa inaad duubtid keega. Haddii kale hadhow toole markii aad sharaxayso aad rabtid inaad duubtid, uu ku dhibayaa. Waa hadeertaan inaad duubtid. Markii aad duubowga dhammaysid, maasha Allah, meel ayaa dhiganaysaa. Waa kana, waan dhameeyey, waan sugayaa ilaa uu ka qaboobo. Inta uu ii qaboobayana, creamyaashii aan ku decorate garayn lahaa, hadduu hal cream yahay, hadduu laba kala nooca yahay, hadduu midka cadka bes yahay, aan sii diyaarsanaya. Markay diyaar ii noqdaanna, keegii ii qaboobay ayaan kusoo noqonayaa. Waa kanaa keegii uu qaboobay. Hadda waxaan ka furayaa bacdii. Hal midna ogaada, markii aad duubtid keegaas, hadhow markaa furayso, quruxdu markii hore lahaa ma lahaanayo, because waa la duubay, waxaa galaya jeexjeex. Waa kanaa keegii dhinacii hoose oo dab dhulka xigay dabka, asagana waan ka qaaday xanshidii. Saan ayuu kusoo baxay. Koriyo hoos in la isla arko waa muhiim. Dhinacan hoos ayuu marayaa. Waa kanaa dhinacii korena, meeshiisa ayaan kusoo celiyey. Waad ujeedaan, wax yaroo jeexjeex ayaa galay, wax dhiba ma lahan, because gudaha ayay gelaysaa tan. Halkan waxaa ku haystaa waa jam tan rootiga la marsada, aan wax yar oo biyo qandaca ku jilciyey. Jamtiyo sideeda u adag ma rabi. Jamkana waxaad isticmaali kartaa any kind of, maxaa la dhahaa, flavor ah markaad haysatid, hadduu cambe yahay, hadduu lin yahay, hadduu jamtan oo haddaan isticmaalayo oo ah strawberryga hadday tahay, raspberry hadday tahay, blueberry hadday tahay, wixii adiga markaas aad jeceshahay oo flavorkaaga isticmaali ama guriga ku yaala. Waan mariyay hadda, maasha Allah. Waxaan hadda korka ka saarayaa waa cream aan soo qasay, whipping cream. Last video aan soo gelinay oo videogan ka horeeyay ayaad ku arkaysaan creamkan sida loo qaso, mana aysan adkeyn. Creamkan kan biyo biyaha ayuu ahaa. Creamka whipping creamka noocyo badan ayuu leeyahay. Mid waxaa jira powder ah, mid waxaa jira biyo biyo ah, mid kaloo asagana la isticmaalo oo colorka aa ku darsan kartid oo butter cream la dhaho ayaa jira, oo icing sugarda aa ka sameyn kartid, oo haddaba aan isticmaalayo, insha Allah. Marka waxaa waaye hadda dhinac kasta waan ka mariya, diyaar waaye. Halkaana waxaan ku haystaa waa cambe aan soo jarjartay. Haddii aad jeceshahay cambaad saarane, strawberry waad saaran kartaa, Raspberry aa saaranay, blueberry aa saaranaysaa, kiwiga aa saaranaysaa. Adiga fruitkii aad jeceshahay oo markaas gurigaaga ku yaalo ayaad saaranaysaa, wax dhiba ma lahan. Aniga laakiin cambaha ayaan ka helay inaan saaro, maasha Allah. Cambahaas iyo macaankaas iyo jamka xoogaagiisa dhanaan yaraa ku jira creamka keega waa isku soo baxayaan. Waa diyaar hadeertaan keegii, jamkii, creamkii iyo cambihii oo korka ka saaran. Hadda duubowgaan bilaabaya sidaan u duubi lahaa keegan. Dhinacaas ayaan soo maray, aayar ayaan usoo roll garaynaa. Waa ujeedaan, wax walba way la soconayaan. Scratch yaraa galay, don't worry, wax dhiba ma lahan. Scratchkaas weli duubitaankan wadaa, guduhu galay. Waa kanaa keegii, wax scratch ma lahan. Intii yareedoo scratchka yeelatayna gudahay ku duubmatay, wax dhiba ma lahan, way qarsoontay oo gudahay gashay. Keega hadda waxaan marinayaa korka whipping cream. Wax asaga syrup ama maxaa la dhihi jiray jam ama waxba korkan kama marinayo, creamkaas bes ayuu u baahan yahay. Creamkan ayaan marinayaa. Creamkana xoogaa soft ayaan u qasay, zaaid uma adka. Markii aan qasay, wax yar oo sokor ayaan ku daray. Baashan ayaan qaadanayaa hadda. Creamka dhinac kasta ayaan waxaan ka gaarsiinayaa keega. Meel qaawan inay soo harta lama rabo. Everywhere, dhinac kasta, corner kasta, side kasta, creamka inuu kuu qariyaa la rabaa. Wax yaroo sharaxaadana waan ku dari doonaa ama decoration. Decorationka kuma badinayi, waan yaro degdegsanahay. Marka wax yar oo qurxin ah aan diidayaa keegiyo plain ah inaan ka tago ama cadaankan bes intaan mariyo creamkan aan iska daayo. Saa ujeedaanba waan ka qaadayaa, waan kasoo tirtirayaa. Haddana waa kana, waan qaadayaa, waan tirtirayaa. Sababtaasaa u sameynayano, keega waxaan ka qaadayaa creamkii extrada ahaa ama badnaa oo korka ka saaran, because keega markaa sharaxaysa cream badanaa korka ka saaran. Creamkaas badan waa inaa aayar aayar uga qaadid oo light aa ka dhigtid, aad meeshii buur creamkii inuusan xirin keegii oo dhan uu double noqono, wax iska weynaada maya, light inuu kuu noqdo waay. Waa kana, waa diyaar saa ujeedaanba. Hadeertaana waxaan rabaa inaan wax yar oo sharaxaad ah wac wac aan ku siiyo oo quruxda keega soo saarayso. Yaa maka badinayi, dhowr leen saarayaa. Saa ujeedaanba buttercream ayaa bacdaas iigu jira. Waxaa waaye pink iyo blue, labadaas color ayaan isku soo daray. Waan soo qasay. Sidaan usoo qasayna insha Allah waa idiin soo gelinayaa iyo waxyaabuhu ka kooban yahay. Iga raali ahaada, videogan waan yaro degdegsanaa, saan hore idinku sheegay, time ma haynin. That's why ayaan creamyaasha gaar u qasay. Keega dubninkiisa iyo sida loo duubaayo unbaa idin tusay, taasna waa idinka raali garaynayaa. Insha Allah creamyaashana sida loo qasay iyo sida loo isticmaalo waan soo wadaa. Stay tuned hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeedaan sharaxaada, sharaxaad oo waali ma ahan, aadna maxaa la dhahaa uma badin, waa wax yar. Yaa intaas yartaan wac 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 ku siiya keegii. Waad ujeedaan, blue, pink iyo white, saddex color oo midba midka kale maasha Allah kusoo baxay oo qurux badan ayay isku noqdeen. Wax dhiba ma lahan. Keega sida loo sharaxo ayakana waan soo gelinayaa, waan soo wadaa. Waxaan idiin haya ayaa tiro badan, marka step by step waan soo wadaa. Saa ujeedaana haddana waxaan piping garaynayaa qeybta kore. Ya waxa waaye decorationkan hadda qeybtan hoose aan saaray iyo tan kor aan saaray sina way iskugu egyihiin, sina iskuguma eka. Wax yar oo different ayaa u dhexeeya, ya oo aan iska soo horjeediyey labada line. Marka insha Allah waxyaabahan oo dhan ayakoo full ah qeybta sharaxaada waan soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Keegii waa diyaar. Kor decoration yar ayaan saaray, geesaha sidoo kale sprinkle yarna waan ku daadaadiyey. Ya cunugteeda ayaa sprinkleka jecel, marka ayadaa tiri igu daadi. Waa kaasaa. Marka haddana waa jarooya saa ujeedaanbo. Waxaan rabaa maadaama aan hawshii soo dhameeyey inaan isla aragno gudihii say kusoo baxday, say noqotay, wareegiisuu kusoo baxay aan wareejinaya, aan duubayay keega. Waa inaan isla wada aragno, soma? Waa muhiim. Waa kana jabkaan aan soo jaray, jabkaan baaquliga ayaan saaraya. Waa kana dhexdii, waa ujeedaan, korkiina waa kana. Si aan caadi ahayn iskugu soo baxeen, aad ayaan uga helay aniga. Sharaxaadana waxay ahayd sharaxaad yar oo simple ah. Meel kastaad joogtaan, daawasho wacan. Waxaan filayaa inaad ka bogateen oo aad ka hesheen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.